Ceelkan waa qabanay. Ceelkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa waxaa la dhahaa Hulcun. Ceelka Hulcun baa maanta qabanay, waa cibaadaysanay. Ciidanka wakaa xabaddu waa isdaba marasaa, waana cibaadaysan. Nimanka xukunka haya naagahoodiina hadda fiigooda eriyeen. Guuliyo gobonnimaan leeyahay dowladda Puntland.
Isada oo lasoo qabtay, weliba mid lagu qabtay buu ahaa magaalada Boosaaso gudaheeda, isagoo intuu miino dhigay ku qaraxday, midna ku dhintay, kii baxsaday miya saas malin ahaa. Wareys baa laga qaada ninkii isaga ahaa. Waxaa la yidhi arrintan iyada ah ayaa ku jirto ficilkan argixisada ah ee islaamka aad ku laynayso inuu khaldan yahay, may kuu muuqataa adiga? Muxuu yidhi marka? Maya, ima muuqato yidhi. Xitaa haddaa idishaan idinka ay daldashaan, aniga waxaan ogsoonahay ama aan niyeysanahay inaan xaq ku taaganahay. Oo maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan waxa laga dhaadhiciyey weeye ee loo sheegay.
Ceelkan waa qabanay. Ceelkan waxaa la yidhaahdaa magaciisa waxaa la dhahaa Hulcun. Ceelka Hulcun baa maanta qabanay, waa cibaadaysanay. Ciidanka wakaa xabaddu waa isdaba marasaa, waana cibaadaysan. Nimanka xukunka haya naagahoodiina hadda fiigooda eriyeen. Guuliyo gobonnimaan leeyahay dowladda Puntland.
Ceelkiisa. Biyuhu waa kuwa ceelka.
Xabad ka fursan caad baa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maanta mar kale guul weyn baa la gaaray. Ciidanka Puntland waxaad ogeydeen sanadkii hore aan soo dhaafnay dhammaadkiisii 25-kii December ilaa maalintan maanta aan taagannahay dagaal bay ku jireen. Dagaalkaasi way kula diriirayeen urur caalami ah. Dagaalkaas waxaa laga soo bilaabay meel uun Ilaahay u sheegi karo, haddana meesha la marayo oo aad arkayseen oo ciidanka idiin faahfaahinay. Dhallaankoodii baa loo tegay. Waxaan la yaabay shalay waxaa waraysi laga qaaday mid ka mid Argagixisada oo lasoo qabtay, weliba mid lagu qabtay buu ahaa magaalada Boosaaso gudaheeda, isagoo intuu miino dhigay ku qaraxday, midna ku dhintay, kii baxsaday miya saas malin ahaa. Wareys baa laga qaada ninkii isaga ahaa. Waxaa la yidhi arrintan iyada ah ayaa ku jirto ficilkan argagixisada ah ee islaamka aad ku leynayso inuu khaldan yahay, may kuu muuqataa adiga? Muxuu yidhi marka? Maya, ima muuqato yidhi. Xitaa haddaa idishaan idinka ay daldashaan, aniga waxaan u ogsoonahay ama aan niyeysanahay inaan xaq ku taaganahay. Oo maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan waxa laga dhaadhiciyey weeye ee loo sheegay. Waxaa loo sheegay haddaad islaam disho inaad janno geliso, saasay noqonaysaa. Waayo ninka maanta yemeniga ah ee intuu Yeman ka soo tegay Boosaaso imaaday, ganacsado ka ah, og magaalada dadka ku nool ay yihiin dad muslimiin ah, oo saa marka saa loo adimay dadka dhan saa kala wada aadaya, waa laga soo laabanaya, waa la tasbiixsanaya, waa dad muslimiina, waa bilaadul muslimiin, gaalo kuma jirto. Markaad tiraahda marka sheekhi masaajid ku jira baan dilayaa, oo kii kutubka akhrinaya baan dilayaa, oo kii ka hadlaan dilayaa, oo magaaladii dhan baan barakicinayaa. Weliba wareysi wax ka mid ah wuxuu yidhi waxaan rabnay inaan qabsano Boosaaso oo dhan iyo gobolka Bari, kadibna aan u gudubno dhanka Itoobiya, aan iyadana la wareegno ilaa caalamka aan saameyn aan ku yeelano. Taas isaga ayuu taagan yahay. Hadduu run sheegayo, intuu inta ka baxo meesha hadda ayaga ay joogaan ee Yeman ee uu ka imaaday, meesha uu ka imaaday Yeman uu ka imaaday, waxaa ka jira dhibaatooyin tiro badan ay dowlad la-aan ka mid tahay. Dhibaatooyin tiro badan ay dowlad la-aan ka mid tahay ayaa ka jira. Ma u ciidmo dadkiisa oo dadkiisa saaciideeyo, garab qabto oo ciidan u noqdo oo bal dowladnimo la raadiyo? Hadduu dowlad islaamiya u rabo meeshooda horta ma ka bilaabo, ka hirgeliyo? Haddiiba isaga meeshiisa ka hirgelin waayey, ma dool isagoo ah buu meel kale ka hirgelin karaa? Marka isagoo dool ah soo doolay miyuu ka hirgelin karaa? Suurtagal maha. Puntland marka dagaalkaasi way ku keliyeysatay, keligeed baa dagaalkaas yaa ku jirtay, markii laga reebo Imaaraad iyo Maraykan oo marmar caawin jiray. Inta badan dagaalka keligeed baa ku jirtay. Maalmihii ugu horreeyay baa baraha bulshada ayaa laga taageeray, jaaliyadaha dibadda mataqaana kacay, lacagaa la ururiyey. Markay meel fiican ay maraysa, gabagaba marayso, yaa hoos laga fashiliyey. Marka bog in la fashilaa la isku dayey, waxaa la kiciyey xasarad, annaga nala socdaa, dhulka annagaa la waxeynaya kan. Dee Daacishtaad garanaysaanoo barabagandada iyo beenta ay ku dheereeyaan, been baa saa loo sii daayay, dadkii baa shaki la kala geliyey. Markii halgankii socday iyo howlihii dhanba shib way wadegeenba, way aamuseen. Meeshii la higsanayay iyo wixii loo socdayna wuu aamusay. Marka Puntland dagaalkii maalinka ee gashay ilaa maalinta maanta aan taagannahay way wadaa oo maysan joojin.